Waxaa la isla qaatay: kow, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa.
Waad u jeedaan, waa dowladdii Soomaaliya oo hadda ku dhawaaqday maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul goboleedka lixaad ee kusoo biiraya shantii maamul goboleed ee horey uga jiray dowladda Soomaaliya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa SSC oo ugu dambeyn soo afjartay riyadii iyo beentii 30kii sano lagu qulaaminayo ummadda Burco iyo Hargeysa degan ee lalahaa waxaynu nahay qaranka iyo halkaana u dhacnaa iyo halkaana u dhacnaa. Intaana u gudbin markaasi waxyaabaha meesha ka baxay ee dhibaatada ku ahaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan daawan doonaa go-aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maalmaha soo aadanna ay magaalada Laascaanood tegi doonaan wasiiro ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo qiimeyn doona xaalada deegaanka. Waxaana markaasi qabanqaabadeedu ay ka socotaa Laascaanood. Maantay dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan caasimada Laascaanood. Aynu daawano wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixinaya qaabka SSC Khaatumo loo aqoonsaday.
Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Sidaan uu dhigan yahay: xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: kow, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Labo, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jireena lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. Afar, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba waxaa meesha ka baxday riyadii 30kii sano ummadda Soomaaliyeed beenta iyo brobagandada loogu dhigayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga shaqaynayay shacabka reer Muqdisho inaysan nabad helin, iyadoo qaraxyo lagu abaabulaya guud ahaanba caasimada Soomaaliya ee Muqdisho la qarxinayay. Wakiilo laga soo diray Muqdisho ay ugu horeeyaan Axmed Godane, Aadan Sunni, Axmed Diiriya hadda haysta iyo kuwo kale oo badan. Shacabka reer Muqdisho ee goobta ah iyo bulshada Hawiyana la qarxiyo si aysan u degin caasimada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynayay reerkaas Isaaq. Sidoo kalena waxay soo dirsadeen safiiro ay ka dhigayaan xildhibaano iyo wasiiro, iyagoo iska dhigaya inay kasoo goosteen maamulka Somaliland, balse waxay sida saxda Muqdisho u fadhiyeen in ummadda Soomaaliyeed ay kala dhantalaan, marna aysan isku soo dhowaan bulshadaas Isaaq iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Balse maanta waxaasi waa ay ka baxeen, waxaana markaasi muuqata in ummadii gobolada waqooyi ee Soomaaliya dadkii wax laga weydiin lahaa ee adkaha ahaa ay calankii Soomaaliyeed geeyeen Muqdisho. Waxaana calankii Soomaaliyeed Muqdisho geeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoo calankii saa watuuna Geeyey dowladda federaalkana ay ku ixtiraamtay. Maanta cidda keliya laga heebeysanayo ee gobolada waqooyi, maanta gobolada waqooyi matalaya, waa SSC Khaatumo, maadaama ay ka hub badan tahay Isaaq oo hubka ay ka dhigeen, hubka dhigis ay ku sameeyeen 25-kii Agoosto, ka awood badan yihiin, ka ciidan badan yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxay SSC Khaatumo ka dalbatay inay ciidamo ku taageerto dagaalka lagula jiro argagixisada. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradaha u shaqeeya, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Madaxweynena hore u socon ku leenahay. Runtii marka laga soo tago cadiifada qabiilka iyo la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle la shaqeynaya, siyaasadda ragga nin walba asaysaan wax walba ku dacayadee. Annagu runteeda kala hadlanahay, Daarood haddaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dacayadeyn jirno Ismaaciil Cumar Geelle ba iswataan, halkaana iswataan. Dacaayadda marka laga soo tago oo Soomaalinimo loo hadlayo, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah oo SSC Khaatumo aysan dagaalamayn oo aysan waxba ka saan cadayn oo markaas jabhado yaryar jiraan, 2014-kii, 15-kii baa wax laga weydiiyey masiirka SSC. Wuxuu yidhi SSC waa dad Soomaaliyeed, waa dad gobolada waqooyi ka tirsan, calanka Soomaaliyeedna wata, waana ku taageersanahay uu yidhi marka nidaamkooda iyo systemkooda. Somalilandna waan qancinaynaa buu yidhi, waa dad Soomaaliyeed iyaguna. Farmaajo markii wax laga weydiiyey isagoo madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweyne Daaroodana, wuxuu yidhi rooda shu-aasash kama jawaabi karo. Marka labadaas nin, ninkii Daarooda ee ku doodi lahaa maantay Farmaajo xilligaas SSC kacdoon ma wadin oo 2015-kii markuu Xasan Sheekh Maxamuud su-aasha ka jawaabayay SSC ma kacdoon baa ka jiray? Taasna taasaan ka leeyahay. Hadda intuu dagaalkan socdayna maalinna diyaaraduhu soo diray, maalin walba waxbuu soo diray. Guul baan kuu rajeynaya madaxweyne, waana ku taageersanay haddaan nahay reer SSC Khaatumo. Waxaana SSC Khaatumo ay noqon doontaa meesha Soomaaliya midnimadeeda lagala shaqeyn lahaa. Bulshada Hawiyey dhammaan, wax Daarood iyo Soomaaliba, waxaan leenahay qalbadeenna aynu wanaajino, xeeldhale ha laga noqdo wax walba, Soomaaliyana horey ha loo jeediyo. Hal cadow baana leenahay, waana khawaarijtaas. Qof dambe oo qabiil ka sheekeyn karana ma arki karno. Nimankan Isaaqa walaalaheenana waxaan leenahay waa la kala adkaadaa, xaashaa kalila gobonnimo. Ilma adeerayaal, idinkuna soo dhawaada. Maamulkii naasna Somalilandna maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa laga dhigayaa, mana diidi kartaan, waa u qalantaan. Laba gobol baa degantihiin, waana laydinkaga dhigayaa maamul goboleedkiina. Riyada iyo khuraafaadka iyo lafiil la watina meel iska dhiga, Soomaalidiina dhinaca ka raaca. Soomaaliyay tooso, guulla lagu qaad.
Dimadii gacantay ku haystaan, hantuu midimadii gacantay ku haystaan. Mahad waataybe soo hooyo guushi, mahad waataybe soo hooyo guushi. Ha noolaato SSC, ha noolaato SSC, ha hunkoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo, ha hunkoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo.
Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay SSC.
Ha ku lumin, halugo'in halkay gaadhay, ha ka oyin haybadeeda, ha hinaasin hambalyee, runta u hur, runta u hur, ha hor joogsan, ha halaagmin hir weeye.